Su-aalaha waaweyn ee madaxa i xanuuniya een qaarkood aan xallin kari waayo, idinka dib idinku soo celinaya. Su-aashan waxay leedahay oo aan la kulmay hooyadan: saddex ilaa afar gabdhood baa guriga ii jooga oo 10 sano ka wada yar. Gabdhaha habeenkii markii aan subaxdii soo kaco, waxaan arkaa iyagoo lugaha loo kala qabtay, biyo rageedna uu ku
War soo dhawaada asxaabteyda. Horaa waxaa loo yiri, nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Marka maanta waxaan wadaa laba dhacdo oo madaxeyga ka weyn. Subxaan Allah, madaxeyga waa ka weyn yihiin labadan dhacdo oo aan maanta social media kusoo arkay. Waxaan la yaabay oo aan la yaabay oo aada ula yaabay aan arkay. Waxaa adduunka waxaa isleedahayba ama gabaabsi siiyahayba, wax kasta subaxba subaxda ka dambeysa waxba aada la fajacada ubaad sii arkeysaa. Marka aniga aada arinta aan ula fajacay, waxaan arkay hal dhacdo. Waxawaaye wadaad lagu magacaabo Sheekh Axmed oo mar walba ee TikTok waxa soo geliya, waa aragteen, qisooyin iyo waxba nooga sheekeeyaa. Marka shiiqaas oo gabar qiso oo iyada ku dhacda lasoo wadaagtay. Marka waxaan ku dhahay, aniga dhacdo walba aan arkaa madaxeyga ka weyntahay. Maanta weligay tanoo kaleenta maba arkinba. Wiil kaleento haddana hooyadiis oo asigana arrin kaleento yaable ka sheegaya, asigana waa idiin wadaa. Ha iga sii hordhicina videoga, daawada idiin leeyahay ilaa bilaa iyo min dhammaada. Waxaan ku dhahay arrintan waa arrin madaxeyga ka weynaato oo mucjiso ah, mucjiso dhihi karaa. Waxaa idinku horumarina horta arrinta oo Sheekh Axmed, ila daawada bal.
Su-aalaha waaweyn ee madaxa i xanuuniya een qaarkood aan xallin kari waayo, idinka dib idinku soo celinaya. Su-aashan waxay leedahay oo aan la kulmay hooyadan: saddex ilaa afar gabdhood baa guriga ii jooga oo 10 sano ka wada yar. Gabdhaha habeenkii markii aan subaxdii soo kaco, waxaan arkaa iyagoo lugaha loo kala qabtay, biyo rageedna uu ku daadsan yahay xubintooda taranka. Sheekh, waxaan ku weydiiyey, kayskan asaga ah ma wax ku saabsan baa inuu jin iyo shayaadiin iyo inay nooga imaadaan miya? Waadana ma noogu soo diri kartaa in hana la quraan saaro guriga naga eh? Intaa markay i weydiisay, ballan baan qabsanay, investigation aan bilaabay. Yaa kula degan baan iri. Waxay tiri, ninka ayaa ila degan, wax kaloo guriga yimaada ma jiro. Adoo maxaa qabataa? Subaxdii baan ka lahaa, habeenka anigoo daalan baan balaq ah ayaan soo dhacaa bay tiri, oo horaan ka seexdaa. Su'aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa, ninka adiga aad wada joogtaan waxyaalaha qaar ku hortoo suspicion ma jiraa? Wax un ii sheeg. Maya. Qof cajiibay ahayd oo ninkeeda reerkeeda aad u jecel. Maya. Markii dambe waxaan ka soo saaray, igu tiri, wuxuu daawadaa x x-ka, waxyaalaha oo mataqaanaayo online laga daawada ee sexiga ayaan ku arkaa soo daawanay tahay. Dhowr jeer hooyan ka sixina waxaan arkay asaga oo sariirta aan kula jeefo korkeeda istimnaa ama biyaha isaga keeneen waan arkay bay tiri. Intaa waan hubaa. Maxaa u qarsoon? Waxyaalo kale waa gadiiday. Kadib waxaan ku ruxnu baahanahay ciyaalkana in dhakhtar lala xiriirsiiyo, baaritaan lagu sameeyo, DNA la qaado, investigation la bilaabo, social workerka kiiska soo galaan. Intaa markii aan waxba ka soo weyno kadib bay culummadu eegaysaa waxaan inuu yahay howlo kale oo kitaabada iyo qur'aanka iyo markaasaa laidin saaraya. Waxay igu jawaabtay, ceeb uma soo jeedayo, kiiskan adiguusan ku dhaafin, maca salaam. Aniga yani ceeb kuma dhaqaaqi kara inta inaan inta ciyaal qaadaan dhaho ciyaalkaygii baan uga shakiyey, taa ma samaynayo. Walaalahayga qaaliga, walaashay, informationkan aniga adigu noo laakiin walaalahan la qaybsanaya. Waxaa laga yaabaa guryaha qaar inuu ka jiro. Waxaadna ogaataan walaalayaal, kiisaska noocan oo kale ah ma aha Faarax baa xun iyo Xaliim baa xun, waxyaalaha aad ku orkacsataan ee qurunka isna like that. Waxani waa real case, waxyaalo dhaca weeyaan. Insha Allahu tacaala boqolaal case noocaasa isoo mara, laakiin qaarkood baan jeclahay inaan idinla qaybsado, bal idinkuna saa talada uga dhiibataan ood aragtaan maraaxisha meesha ummadeennu ay marayso. Waa annaga arkaynay gabdho inta la qalay hilibkoodii baca lagu guray, la karkariyey, waad arkayseen. Marka waxaani wax ka daranba bulshaduna way ku dhaqaaqaysaa. Sidee marka uga gaashaaman karnaa dadka ay ku dhacdane? Sidee mataqaanaaye talooyin qaar u heli karayaan weeyaan insha Allahu tacaala. Hooyadaa maxaan ku samaynaa? Maxaynu ku samaynaa ciyaalka iyaga? Aniga waxaan iri, ciyaalka haddaad hadda ka gaarin, markii waaweynadan baa trauma iyo cudurro weyn baa ku dhici doona. Maxaa yeelay way dhacdaa qurbahan marka la yimaado dad quman oo labisan oo laakiin waalan baa jira, dad quman oo shaqo tegaya oo aabba ku dhahaya oo hooya ku dhahaya, laakiin waa hore gudaha ahaan ugu dhuftay baa jira, oo kaniiniyadii iyo wixii la qaadan lahaana diidan baa jira. Marka waxaan iri, hawsha haka he ha dhayalsan insha Allah tacaala. Aduu maxaad leedahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maadaama oo su-aashan baraha bulshada oo soo dhigay oo aniga madaxeyga way ka weyn tahay, idinka ayaan su-aasha inaa ila talisin idinka weydiina oo leeyahay. Aniga hal tala siila horta, ilmaha oo la farxumeynayo waa ciyaal yaryar ah oo 10 sano ka yar, 8 jir, 7 jir meelahaas ay tegaysaa.
Ani waxaa dhihi lahaa ilmahaas yararka ee Sheekh Axmedoo badbaadi, ee booliska ugu wac naagtaas meeshay joogto oo ceeb intay ciyaalkeeda waxaan ku dhahay ee xumaan iyo waxyaabaha lagu sameyna ay ka ilaasho laheeday, ceebay ka doorbida inay dadaboosho. Ani waxaan dhihi lahaa booliska meel allaala meeshuu joogo ugu wac, arrintaana jirta hala dhaho, ilmahaas yararka badbaadinay u baahan yihiin, hala badbaadiyaa dhihi lahaa aniga arrintaas. Intaasa waxay lahay kolley aabahood ma ahan ilmaha, sida aan dareemayo ilmo aabo xalaal ku dhalay wax noocaas camal ma ugula dhaqmaayo. Iimaankana Allaha geliyo asigana, waxaas Ilaahay hadda ugu talagalay inuu kasoo hanuuniyo, Ilaahay ha kasoo hanuunsiiyo. Marka mida kaleento iga sii fajicisay oo waxay tahay oo arrin kaleento iyadan la yaab leh iga fajicisay iyadana, wiil kaleento oo asagana hooyadiiska sheeganayo, asagana waa arkay oo hooyadiis dacweynayo oo hooyaday saanay na yeeshay, hooyaday saanay na yeeshay, oo waxyaaba qaarkood xataa ani waa ka jarjaray, waxyaaba afka u fiican maku hadlaayo. Marka bal dhegeysta, asigana ila dhegeysto.
Dhibbanaa ahay, mustaqbalka ilmahaygana waa lagu dheelay, anigana waa laygu dheelay. Hooyadeenne soo ogaada, booliska dowladda Soomaaliya hortaa soo ogaato. Hooyaday dadka waxay ugu sheekay jirtay ilmaha iga xanuunsan, wiil kasta ma ka xanuunsaa, Axmagaas mid lalahaa daawooyinoo qaataa, midna 14 sanoo ka maqan yahay. Ayadaa ah macnaha wax walba markoo kaas ogaaday ay sixir ku dirtay, anigana sixir ay ii adeegsatay. Markaa ka diiday in jin xoolo la siiyo, nin Beexaani joogo qaniisa ii geysay, abtigaan la hooyay tiri oo Beexaani jinniga ku tumo. Isgooska Beexaani markii laga leexdo, dadka Beexaani degan waa wareysan kartiin. Hadduu qaniis noqon waayo, ani beenaa sheegaa. Haddii hooyaday saddex cunug mid ka dhintay oo xanuunsanaay oo ayada ay saas yeeshay, sixir ay ku yeeshay, iyo mid ay sixir ku dirtay oo 14 sana la la'yahay meeloo jiro, haddayse jiri weyse anaa qaladoo xanuunsanbo. Haddii walaashaydii, hooyaday iyo walaashay waa i dileen, arrintaan saan u sheegin inaa dhintay rabin, laakiin xag Allah ka noolaa, isbitaalaa leela cararay, alxamdulilah waa caafimaaday. Markaa jaadka cunayna saan iyo jaadkeena waxay ugu dareen ninkii qaniiskaa ee habiin la seexay dheen. Ninkii qaniiskaayna waxuu dhahay nin rabiyaa dhahay, waa ka diiday. Kabacdi hooyaday waxay tiri ninkaas saas haddaa u yeeli weyse waa arki doontaa ceebta kugu dhacdo. Wallaahi bilaahi tallaahi weenay ugu dhacday, ayagaana i yeeleen. Ee dowladda Soomaaliya hooyaday anay dhashay, haddee rabta waxba uma haysto, hooyaday anay dhashay. Laakiin ninka Beexaani joogo ee mingiska tumo ee qaniis diiday, hooyaday waxba uma haysto. Ninkaas qaniiska ah iyo walaashaydii tooreedii igu mudday ee hooyaday iyo ayaday isla ogaayeen oo inaa dhintay ay rabeen, qaraabadeeda dhan waa ogyihiin inaa dhinto aa la rabay. Saa barnaamijkan u sheegin, hooyaday waa qari jiray, hooyaday waa qari jiray. Wallaahi bilaahi tallaa hooyaday waxay uga sheekaysay taliyeyga ciidanka xataa ninkaan maskaxdoo ka xanuun.
Adduunya haddaa joogta ada wax walba waa arkaysaa. War hooyadii asiga dhashay oo intuu baraha bulshada soo istaagay oo ka dacwoonaa, hooyada ayaa kuu dhaamo. Hooyada hadday xun tahay xatee hooyamaba xumaatee, waa inaa isheeg ah hooyada wax walbo ay ku dhahda ah u ceeb qarisaa. Haddii xatee ay ku tiri oo warkaas oo aad sheegaysa ay run tahay, waa hooyada inaa aad wax aad ka sheegta ma ahan. Marka adduunka iska sii gabagabo waaya isleeyahay, qaatumada kheyr Allah nooga dhameeyo. Waxaad la yaabtale maalin walba sii arkay. Marka aniga intaa wax daawanayay baraha bulshada, waxa igu yaabka badnaya noqotay labada video, mid hooyadiis oo isheeg hooyaday saan dhahayo iyo mid kaleento iyadana ilmaheyga saan i dhehayso. Marka subxaan Allah, waxaan wax la fiirsan kara maahan Soomaaliyey. Waxaan camal ha laga hortago, wax fiican iyo wax wanaagsan ma ahan, aan ka hortagna. Marka insha Allah tan iyo kulanti dambe oo xiise leh iyo video kaleento cusub. Bye.